Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa shalay gelinkii dambe soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana imaantinka madaxweynaha ujeedka safarkiisa lagu micneeyey inuu halkan ka hagi doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan ka bilaaban doona deegaanada bari ee gobolka Galgaduud oo ay ka mid yihiin degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, islamarkaasna lagu xoreyn doono. Haddaba shacabka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa aragtidooda ka dhiibtay imaantinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb, iyagoo soo dhoweeyey. Waxayna tilmaameen in imaatinka madaxweyne Xasan ay qayb ka qaadan doonto in Al-Shabaab laga faramaroojiyo degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur oo in ka badan 15 sano ay Al-Shabaab maamulayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Salaad Aadan Cilmi Salaad Banaadiri oo ku nool caasimadda Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Waxaan u arkaa aad iyo aad, aniga waxaan u arkaa, maadaama aan ahay dhallinyarada degmada Dhuusamareebeed, aad iyo aad aan u soo dhoweynaa, waana ku faraxsanay inuu yimaado saldhiggii uu yidhi waxaan ka hoggaaminaa ciribtirka Shabaab. Dabcan rag tashaday cid tagtaako waa toli karaa layidhi. Haddii la tashado isku muuqif Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu xala ku yimid safarkiisii koowaad uu ku yimid caasimadda magaalada Dhuusamareebeed ee Galmudug, waxaan qabaa inay suurtageli tiri karto, lana aadi karo, lana ciribtiri karo. Haa, haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan qabaa weliba qabiilaa is abaabulay, macawisley, ciidankii xoogga dalkaa la keenay, aragtidiyaa midowday, midnimadiyaa midowday, magaalada bilceeda xataa waa midowday. Aragtidu waxay ku wajahan tahay Galhareer iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer.
Waayahay, markaana waxaan la taaganahay xoghayaha Ceelgaras. Xogaya, soo dhawow. Cabdifataax Ciiltire, sidee baad u aragtaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Dhuusamareeb uu ku yimid ee ku aadan xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan Galmudug, gaar ahaana bariga Galgaduud?
Aadaa u mahadsan tahay adiga iyo bahda Goobjoog. Waa ku dhowahay barnaamijkan. Haddii aan ka dhibto aragtidayda ah imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u yimid magaalada Dhuusamareeb oo ah hagidda howlgallada ee lagu ciribtirayo haraadiga khawaarijta ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin degmooyinka kooban ee bariga Galgaduud, waxaan u aragnaa inuu yahay howlgalkii lagu ciribtiri lahaa khawaarijta gobolkoodu sii dhacayo, oo aan ognahay in itaalkooda iyo tabartooda oo aad u liidato, oo aan dareemaynana in xilligan la joogaaho ay baxsad ka yihiin goobaha ay ku sugan yihiin, oo aan ognahay inaysan tabar iyo awood ay ciidamada huwanta ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu rabo inuu ku hogaamiyo uguna ciribtira khawaarijta aysan u babardhigi karin. Waa aragti ah aan soo dhaweynaynaa in madaxweynuhu uu caasimadda Galmudug Dhuusamareeb imaado, una yimaado hagidda howlgalladaasi. Waa aragti aad u wanaagsan oo runtii aan weli aysan madaxweynayaashii ka horreeyey aysan samaynin. Waa mid aanan soo dhaweynayno haddii aan nahay maamulka Galmudug, gaar ahaan maamulka degmada Ceelgaras oo runtii hadda gacanteena ka maqan, oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala maalmaha iyo saacadaha soo socda inay gacanteena soo galaan, khawaarijtaasna laga ciribtiro. Waan soo dhaweynaynaa.
Imaantanka madaxweynaha jamhuuriyaddu muxuu ka bedeli karaa howlgalka socda ee wejiga labaad?
Wuxuu ka bedeli karaa, madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu sarreeyey ee dalka, waa madaxii ugu sarreeyey ciidamada qalabka sida. Ka bedelitaanku ka bedelayana runtii waa mid aad iska cad oo ciidamadii oo madaxweynahoodii uu horboodayo oo diyaarna u ah in runtii uu tago dagaalka ka qayb qaata. Runtii moral badan ayay kusoo saa'idinaysaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybeeda kala duwan iyo dadka deegaanka ah.
Waa Cadceed Sheekh Doon Diiriye. Waxaa laygu magacaabaa un ololeeyaa bulshada rayidka. Horta marka ugu horraysa inay halkaanu bila Soomaaliya noqoto, magacay leedahay la yidhaah gobollada dhexe, waa ricirtii dalka. Kabacdii hadduu soo socdaalay madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya kuna degay, kan rabona inuu howl ka fuliyo ama tilmaan ka bixiyo oo xariiq bixiyo, waa nasiib aad u wanaagsan, waanan sugaynay. Baay waa tegey, waa tegey Galmudug meelaheeda, Koonfur Galbeed waa tegey, waa tegey Garbahaarley iyo gobollada ismaamulada dowlad goboleedyada. Nasiibkii aanu helnay maanta inuu noo yimaado, iyadoo arrinteennu tahay 326 goor, aad baan ugu faraxsanahay.
Oo uu halkan howlgalka xariiqo ama ka tilmaamo si loogu kaco xorriyad dhab ah.
Maantii waxaan ku faraxsanahay imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo noogu yimid magaalada Galmudug ee caasimadda dowlad goboleed Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Wallaahi waan ku faraxsanahay, waana sugaynaa wax badan inuu madaxweynaha noogu yimaado Galmudug. Wallaahi haddaan si u fiirino Xasan Sheekh, waxaa isdhihi karnaa waa madaxweynaha keliya ee ka sifeyn doona waddanka Soomaaliya gebi ahaan qolooyinka nabaddiidka ee Al-Shabaab. Waxaan isleeyahay kaalin mug weyn ayuu ka qaadan karaa imaanshihiisa Galmudug in laga sifeeyo.
Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb waxaa laga dareemayey u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaasi oo ka bilaabanaya dhowaan magaalooyinka bari ee gobolka Galgaduud. Waxaana la soo bandhigayey ciidamo fara badan oo deegaanka, kuwaasi oo qayb ka noqon doona wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdifataax Yuusuf Beereed, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.